بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hinoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, Israa'iil oo la kulantay iska caabin ba'an oo kaga timi Lubnaan, ayna ka dambeeyaan wadamo iyo quwado waaweyn, kelmadaan ka odhanaynaa. Labo, dowladda Soomaaliya iyo arrimihii ugu dambeeyey Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaan iyadana kelmada ka odhanaynaa arrimihii mudaharaadka. Ruusha ayaa waxay ka carootay weerar ay horay Israa'iil ugu qaaday xeebaha xiga dhankeeda ee dalka Iiraan, halkaasoo dana ay leedahay ay ku dhibaataysay ama ku waxyeelaysay. Si sahlan oo tartiib ah ayay Ruushku uga aargoosteen Israa'iil. Waxaa la xaqiijiyey ciidamada iska caabinta ee Xisbullah ee jooga Lubnaan in ay ku kalifeen ciidamada Israa'iil inay dib uga cararaan meelo badan oo ay ka mid tahay Binjabiil, Maruun al Ras iyo Anita Al-Shaab, meelahaas oo ay kala kulmeen gantaal la yaab leh, gantaalkaasoo laser guided ah, lagu wado laser lagu hogaaminayo. Gantaalkaasoo magaciisa la Kornet, waxaa sameeya Ruushka. Waxaa la xaqiijiyey tababarka inuu bixinayo Ruushku, cidda hagaysa ay tahay Ruush, gantaalkaasina uu burburiyey taangiye aada u tiro badan. Waa anti tank gantaal ah. Taangiyadii ay ku faani jirtay Israa'iil ee Merkava in la baaba'shay, kadibna ay qaxday oo carartay. Iyagu say sheegeen, communicationkoodu wuxuu ahaa tactical maneuver ayaanu samaynay ama tactical move, dibugurasho xeel dagaal. Laakiin waxaa la xaqiijiyey gantaalka cusub oo aysan haysan difaaciisa inay u adkeysan waayeen, dhib iyo dhaawac iyo dhimasho aada u tiro badanna ay ka soo gaartay, ayna qaxeen, kadibna ay bilaabeen inay beegsadaan residential areas iyo madaafiic inay ku garaacaan building-mo dhan oo dadegan yahay oo apartmentsna ay dhulka la jaraan, iyagoo caradii haysay iyo xanaaqii kaga aargoosanaya. Halkaa waxay kala kulmeen. Waxaa la xaqiijinayaa marka gantaalahan in laga hagayo dhanka Ruushka iyo satellite-kooda, sidoo kalena ama lasoo dhex mariyey Iiraan amaba uu toos u keenay. Waxay dhaheen dadka analyse gareeya, Ruushka uma baahna inuu Israa'iil weeraro, wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu ku hubeeyo cidda la diriraysa. Arrintaasna waxay keentay khalkhal aada u weyn. Waxaa kaloo iyadana stagnant ah oo taagan wadahadalkii Maraykan iyo Iiraan. Iiraan waxay jawaabtii ugu dambeysay hadda u dirtay Bakistan, iyadoo kaga jawaabaysa proposal ay keeneen ama heshiis ay soo tarxiyeen Maraykanku. Heshiiskaas waxaa gebi ahaanba laysku mari layahay laba arrimood. Kow, in wax alla wixii nuclear la kobciyey Maraykanku wuxuu leeyahay anigaa laygu soo wareejiyo oo ay hayaan Iiraan. Arrintaasna waa no, no, suurtagal maaha, wax laga wada hadli kara maaha. Qodobka labaad wuxuu leeyahay muddo dheer waa inay ka joogsadaan inay kobciyaan nuclearka. Arrintaasina waa ma yeelayno. Maxay dhinaca kale haystaan oo awooda? Iiraan waxay tidhi maraakiibtayada meelaha maraya haddii la beegsado, waxaanu beegsanaynaa danaha iyo bases-ka Maraykanku ku leeyahay gobolka. Labo, waxay sheegeen wadamada aqbalay inay cunaqabatayntii Maraykanka fuliyaan oo ku fuliyaan Iiraan, iyagana in Hurmus loo fadhiyo oo halkaa ay kala kulmi doonaan dhibaato weyn. Macnaheedu maxay tahay? Iiraan si official ah iyadaa waxay iska qaadaysaa cunaqabatayntii, iyadoo isticmaalaysa marinbiyoodka Strait of Hormuz. Waxay kaloo Iiraan sheegtay in haba yaraatee aanay u khuduucayn, madaxana u roganayn cadaadis kaga yimi Maraykan iyo cid kale toonna.
Wadahadal rasmiya oo run ah markii loola yimaadana ay diyaar tahay, haddana ay u diyaar garaysan tahay dagaalkii iyaamihii lasoo dhaafay dhacay mid ka sii weyn oo ka tiro badan oo ka awood badan. Kelmaddaas intaasaan ka odhanayna. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay fashisho mudaharaad la abaabulayey muddo oo ay ahayd maanta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo dhex martay odayaal Shariifkana si uusan aada uga fiirsan ay ugu qanciyeen hal meela oo magaalada ka mid ah in dadka la isugu geeyo. Oo yaa tegaya meel dowladdu ilaashanayso? Qofkii taga waa la beegsan doonaa hadhow. Yaa tegaya? Taladii ugu xumayd oo la qaato ayay ahayd, ceeb baana ka dhacday. Cidda keliya oo mudaharaaday waa reer Dayniile. Bannaankay u soo baxeen, cidnana uma joojin. Waana markii horena waa iska caabiyeenoo dhulboobkii ugu dambeeyey oo Warlaliska iyo eryadooda lala aaday waxaa lagala kulmay dab iyo kulayl. Nimankaas unbaa iska caabiyey so far. Dhanka kale, Baydhabo waxaa ka socotaa wax lagu sheegay doorasho, laakiin aan cidina cod bixinayn. Dadkii codbixiyaasha ahaa maba geli karaan meesha la yidhi sanduuq baa la dhigay. Bishaare Gaabay, makhaayad ku dhex taalla, hoteel ku dhex yaalla madaxtooyada ayaa sanduuq loo dhigay Aadan Madoobe. Waxaa kalifay, Aadan Madoobe wuxuu arkay haddii doorashadii caadiga ahayd oo Xasan sheegay oo la qabanayey oo Muqdisho laga qabtay oo kale la qabto inuusan guulaysan karin, sababta cid rabtaa ma jirto. Xasan marka wuxuu ku dictate gareeyay, haddaa baarlamaanka rabtid igu wareeji Baydhabo. Baydhabo marka waa la kala iibsaday, isagu ku wareejinaya. Sanduuqaas halkaa la dhigay oon cidina u dareerayn, aad aragteen kuwii Buurxakaboo lasoo isticmaalo qaylinaya, ayuu rabaa inuu inoo sheego hadhow Xasan Sheikh doorasho qof iyo codaan qabtaa. Adaa isqaawiyey, Xasanow, sharaftii iyo karaamadii doorasho qof iyo codana adaa dib u liqay oo cunay. Ceeb iyo fadeexad baadna kala kulantay Baydhabo. Iska daa. Waxaa kaloo la yaab leh, reer Baydhabo oo dhan mahadamaa leh. Xogeyihii xisbigana waxaad siisay Xuseen Sheikh, madaxweynihiina waxaad siisay Aadan Madoobe. Ma waxaasaa qayba? Xataa qaybta kuma fiicnin, mana taqaanin. Intaa markaan kaga gudbo Baydhabo, waxaa socota Galmudug. Kelmadda la yidhaahdo "Galmudug Baydhaba maaha", kelmaddaasaa socota. Dad madaxo aan la hadlay waxay ii sheegeen inay la yaaban yihiin Xasan khiyaanadiisa iyo beentiisa. Ilaa haddeer wuxuu ku waday Qoorqoor iyo maamulkiisa inay ka tirsan yihiin JSP, iyaguna xisbiga u tartamayaan, ee doorashadoodana ay maamulanayaan. Arrintaas waxbaa ka soo laabtay. Xasan wuxuu yidhi, "Maya, maya, doorashada waa lagula tartamayaa, xisbigana adiga kuuma xirna, maamulkana annagaa hayna." Arrintaasi waa ka shaqayn weyday kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle iyo wiilkiisii Saadiq John ay arrintaa candhuuf ku tufeen. Xamar ma joogo madaxweynihii, wuxuu jooga Jabuuti. Bal waa ogaan doonaa waxay ku soo heshiiyaan labadoodu. Laakiin waxaana loo caddeeyey taliyayaasha la kala bedbedelay ee magaalada Dhuusamareeb inaanay waxba ka bedelayn amniga, islamarkaasna aan Galmudug aysan isa sii haysanayn haddii qaar ka midii Xasan u khuduucaan. Waxaa jira laba kaarlayaal mucaaradkana kaar ka haysta oo isku dara, dhanka kalena muxaafidiinka ah oo dowladdana isku dara. Laakiin waxaa la yaab leh, dekedda Hobyaa la dhisayaa, laamiyaa la dhisayaa, batrool baa la qodayaa, mashaariic baa socota. Maxaa loo carqaladaynaya? Xasan inuusan cidna dan ka lahayn, ujeedkiisoo dhammina uu yahay cid uu isagu wato uu meesha u boobay inuu keensado meel walba si uu xoog meesha ugu joogo kursiga ayaa isaga u ah goolkiisa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Muxuu kursiga ku samaynayaa? Hadduu kursiga cid ugu shaqaynayo, dalka ugu shaqaynayo, yaa dan ka lahaan lahaa cidda fadhida? Kursiga inuu ku boobo dadka hantidooda iyo guryahooda. Waa nin xiiran oo haba yaraatee aan lahayn waxa la yidhaahdo xayada iyo xishoodka iyo gabbashada dadku ay ka sariigtaan ceebta. Waa nin ku maman kadib markuu dhammaystay wixii dhulka dushiisa yaallay, qabuurahana u dhacay, dowladdu ay lahayd, ku maman shacabka inuu boobo. Xataa waxaa jira mashruuc aan mar ka sheekayn doono oo shirkad Talyaaniga lagu soo kiraystay oo mid looyar isku sheega uu u wado, oo la rabo guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla oo dhan lambar baa loo samaynayaa, dib baad u canshuuranaysaa gurigaaga, u gadanaysaa sabroloogadaada.
Mar cusub baa lacag lagaa ururinaya oo lacag 1 bilyan ku dhow la rabo guryaha dadku ay leeyihiin shacabka ah in laga guro lacag oo laga iibsado dhulkoodii iyo gurigoodii ay deganaayeen dadku laga iibsado. Waad arkayseen xaafadda Mubaarak iyo xaafaddii Ruushka, xaafadaydii oo Xasan uu Jimcaha iyo Khamiista u soo doonan jiray bariis iyo meeluu ku gabadoo seexdo marka uu ka soo baxo Politecnico, ayaa dib iyagana loogu bilaabay. Xataa shacabkii dariska la ahaa, Iskuul Taleex iyo xaafadda Ruushka inta udhexaysay, ayaa walwal iyo walbahaar iyo weerar lagu soo qaaday. Waxaa kaloo jirta, talow yuu dooran doonaa? Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq keebuu qaadan doonaa? Isagaa yaqaan. Qoorqoor waa khiyaamay, ballantiina uga baxsan. Ma laha loyalty. Ninka la midka ah oo aan horey ula yaabay wuxuu ahaa Deni. Deni loyalty ma laha. Loyaltygoodu labadaba waa lacag iyo jeebkooda iyo qoyskooda iyo reerkooda iyo kursigooda. Suu kuu wato ayuu dhulka kula jaraya. Aaway Juxa iyo Caydiid iyo xagee ku dambeeyeen dadkii aad isu soo qaawiyey difaaca ninka la yidhaahdo Deni? Aaway kuwii ka horreeyey oo isaga laftigiisa keenay xukunka, Aranjan, Maxamuud Shido iyo Xasan Shire iyo aawo? Maxaa dhex maray dadka? Waxba. Maxay sababsadeen? Waxba. Keliya loyalty ma yaqaan Deni. Sidaasoo kale Xasanna caddeeyey. Wax been buu ku soo waday 4 sano Qoorqoor. Haddana wuxuu rabaa waddadii uu mariyey Lafta Gar inuu mariyo. Qoorqoor way adag tahay, Cali Guudlaawena way adag tahay. Isbeddelka uu sameeyey Cali Guudlaawe oo xiray xisbigii, sanduuqyadoodiina uu qashinka ku daray, that is the only solution. Xasan Sheekh Galmudug reerkiisii Al-Shabaab ba haysta. Maxaa ka galay Galmudug? Marka xoree reerkaaga, kadib baad Galmudug wax ku leedahay. Intaa wey. Waxaan kaloo xaqiijiyey qabaa'ilka oo dhan inay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqan, sababtaa Galmudug meel fog baa laga keenay. Reer Galmudug marka waxaan leeyahay, talo gacantay maanta idinku jirtaa. Nabad baa haysataan, madaxweyne aan dhib idinku hayn oo idin laynayn ba haysataan, nidaamaa idinku leedihiin ba haysataan. Yaan laydin burburin, yaan laydiin soo dhex marin shakhsiyaad laba kaarlayaala ama iibsan ama ujeeddadoodoo dhan ay tahay xaggee kursiga see uga kacsannaa ninka fadhiya. Waxaa soo dhici doonta, haddii aydinaan warkaa maqal, waxaa dhici doonta Hobyo inaysan u gudbi karin Cadaado, Dhuusamareebna aysan Cadaado u gudbi karin, Gaalkacyana aysan u gudbi karin Cadaado ama Dhuusamareeb. Kala go'ii kala go'naa 30-ka sano waxa ku dhow ayaa dib la rabaa in laydinku celiyo. Maxaa idinka galay marka kursiga Xasan iyo boobka Xasan iyo jeebka Xasan? Xasan waxaan leeyahay, lacagtii hore aa boobtay maxaa ka faa'iiday? Bal weydiiya hadda wuxuu ka faa'iiday lacagtii uu boobay. Midda cusuba uu raadinayase xaggee buu geynaya? Anigu garan maayo. Da'dii lagu retire garayn jiray buu joogaa, markaasu wuxuu boobo iyo xaaraan doondoonaya. Intaasaan odhanayaa. Insha Allahu tacala wixii soo kordhana waa iska warhaynaynaa. Qolada mucaaradka Xamarna, mudaaharaadka dambe yuu dhicisoobin, ceeb iyo fadeexad yaan lala kulmin. Shacabku meeshay doonaan ha ku mudaharaadeen, nin walba meeshuu jooga ka soo bax ha la yidhaahdo. Caburiska laydin caburiyey iyo ciidamada laydin hordhigay, 5 beri baa ka hartay, afar baa ka haray, maalintii shanaad tagtay. Si fiican u hadla, si xaya leh u mudaharaada ama isdhiiba. Inahaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.